Garoonkan casriga ah ee la dhigay rooga cagaaran ee laga hirgeliyey xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama, isla markaasina la magacbaxay Sheekh Cismaan Stadium, ayaa noqon doona mid dhalinyarada xaafadaasi iyo guud ahaanba dhalinyarada kubadda cagta ee magaalada Boorama ay ka faa'iidaysan doonaan. Xadhigga jarka garoonkaasi casriga ee la hirgeliyey ayaa waxaa si rasmiya xadhigga uga jaray barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, isuduwayaasha wasaaradaha ciyaaraha iyo waxbarashada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha garoonkaasi Sheekh Cismaan Stadium, Yacquub Xasan Khayre, wuxuuna ka sheekeeyey.
Marka waxaan abbaarnay in laga fogeeyo si magaaladii ay u fido, oo aan u door bidnay inaan halkan uga furno si magaaladii ay noqoto mataqaanaa mid ballaadhan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Sheekh Cismaan kolley qayb ka dhiman bay ahayd baahiyaha gaarka ah ee ay rabaan inay dhalintu helaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa mar haddaanu u furnay mid ka mida baahiyihii gaarka ahaa ee dhallinyartu tabaysay inay ka faa'iidaystaan, oon wada ilaashano oo ahantii annaga wada leenahay oo mataqaanaa degmada ay wada leedahay, khaasatan weliba reer Sheekh Cismaan oo awal garoonka ugu sakeeya oo ahaa meel fog, inay si yaroo fudud ay hadduu Ilaahay idhaahdo ay u iman karaan. Waxaan kaloon halkan rabaa inaan uga mahad celiyo saaxiibkayga qaaliga ah ee qurbajoogga ah oo hawshan aan wada wadno. Kan waa bilow. Marka waxaan leenahay inay inaguna nagu garab gashaan ee la soo dhoweeyo dhallinyarta rabta inay hadday qurbajoog yihiin iyo hadday qulquljoog yihiinba inay waddanka maal gashadaan. Say noogala soo qayb galeen baan uga mahad celinaynaa dhammaantood.
Suldaan Xasan Muuse Cabaas, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Professor Jeeka Ismaan Ciye, Xasan Siciid Guleed, isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal Maxamed Xuseen Meedhane, maayir ku-xigeenka hore ee degmada Boorama Xildhibaan Xasan Nimcaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax oo iyagna munaasabada xadhigka jarka garoonka cusub ee la magabaxay Sheekh Cismaan iyagna halkaasi hadallada iska daba qaatay ayaa si weyn u soo dhoweeyey garoonkaasina. Waxay mulkiilaha ay ku hambeliyeeyeen dadaalkaasi uu sameeyey.
Idinka mahad celinaynaa saad noogu marti qaadeen iyo hadafka wanaagsan eed keenteen, hana lagu wada daydo. Xaafadda Sheekh Cismaan waa run, waa xaafadda magaalada maanta ugu ballaadhan dhismeegu hadduu isgaadho. Kamana jirin garoon saan ognahay, garoommadu gudahay wada ahaayeen. Dee waa faa'iido.
Leenahay Ilaahay u barakeeyo goobtan quruxda badan een maanta joogno, sida wanaagsan loo maalgeliyey. Waxaan jecelnahay in xukuumadda maanta taagana inay dadka shakhsiyaadka ee waddanka raba inay maalgeliyaan inay dowladdu soo dhaweyso, cashuur dhaaf noo samayso, wixii alla wixii ay u baahan yihiin u fudayso. Walaalkay howlgeliye meeshan aad baan ugu mahadnaqayaa.
Kolley ka gola degaan ahaan annaga waa noo farxad gaar maanta garoonkan la furay ee baahidii xaafadda Sheekh Cismaan daboolay. Aad iyo aad baan mulkiilaha garoonkan furay iyo ciddii ku fikirtay buu u soo dhoweynaynaa. Waa baahi loo baahnaa. Waxa weeyaan magaaladu maanta waa laba daamoodoo daantan wax garoomoo ka furnaa runtii ma jirin. Baahi taalle bay ahayd oo ka golo degaan ahaan annaga kolley shaqadeedii ahayd way naga furteen.
Runtii isboortigu lafdhabar buu u yahay dhallinyarada. Aad bayna noo farxad gelinaysaa hawshan uu qabtay mulkiilaha garoonkanan joogna leh ee Xasan Khayr.
Dhammaan mulkiilayaashii garoonkan Sheekh Cismaan hirgeliyey waan u ducaynay Ilaahay inuu barakeeyo. Kolley wixii ay qabteen iyo maalkii ay geliyeen Ilaahay uga soo saaro. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inuu garoonkaasi noqdo mid dhammaan dhallinyarta reer Sheekh Cismaan ay ka faa'iidaystaan, iyo kana u noqoto markaa magac iyo meel lagu soo hirto.
Maantii wax fiican buu soo kordhiyey mulkiilaha garoonkani, sababtoo ah baahiyihii ka dhinnaa Sheekh Cismaan waa ka kow. Mar labaad waxa weeye wuxuu dhiirigeliyey dhallinyaradii halkan intay ka safraan magaalada gudaheega tegaysay, garoon buu halkan ugu sameeyey. Intii kale ee jecel inay halkan yimaadaanna garoon buu u sameeyey. Aad iyo aad baan mulkiilaha ugu mahad celinayaa.
Madashan aan iskugu imanay ama garoonkan la furayaay runtii waa dhiirigelin aad u fiican. Ciyaartu waxay keentaa tiim xaafado kale ka kala yimiday, dhalinyaro kala duwan, beelo kala duwana ayay saaxiib ka dhigtaa. Weliba kubadda, ciyaarta kubadda cagtu runtii aad baan u dhiirigelinaynaa, aad baan ugu hambalyaynaynaa mulkiilayaasha leh garoonkan sameeyey ee leh hal abuurka isku dayey inay sameeyaan ganacsi. Kan waa small business, lacag bay geliyeen, han bay leeyihiin, meel bay u socdaan. Maasha Allah, aad baan u hambalyaynaynaa runtii. Dhallinyaradoo dhanna waxaan leenahay inaad hal abuur shaqo yeelataan, Allahna u barakeeyo.
Ka dowlad ahaan annaku dhallinyarada aad baan u dhiirigelinaynaa.
Intaasi kadib markii xadhigga laga jaray garoonka Sheekh Cismaan ee laga hirgeliyey galbeedka magaalada Boorama ayaa markiiba waxaa ku ciyaaray dhalinyarada kubadda cagta ee magaalada Boorama iyagu si rasmiya garoonkaasi u daahfuray. Maxamed Xasan Ismaashad Bere, wararka telefishinka Eryal, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.